Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa galabtay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho waxa ay ka dirtay dooni sida shixnad macaawino gargaar ah, taasoo maalmaha soo socda lagu wado inay gaarto magaalada Kismaayo. Gargaarkan ayaa gaaraya in ka badan 900 oo tan oo raashin ah, waxaana shixnadan gargaar hore dowladda Ruushka dalkeena ugu deeqday lagu wadaa in la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Jubbaland, si gaar ah gobollada Gedo, Jubbada Hoose iyo shacabkii ka soo barakacay gobolka Jubbada Dhexe oo haatan iyagoo wajahaya xaalad adag ku sugan duleedka magaalada Kismaayo. Gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Dr. Axmed Cabdi Aadan ayaa gargaarkan ku wareejiyey wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed. Jubbaland waxay ka mid tahay deegaanada sida daran ay u saameysay xaaladda El Niino, waxaana gudoomiye ku-xigeenka hay'adda SODMA Dr. Axmed Cabdi Aadan uu ka warbixiyey gargaarkan, isagoo xusay in gargaarkan mid la mid ahna ay gaarsiinayaan deegaanada dowlad goboleedyada dalka ka jira si loo gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee tabaaleysan ee saameynta ka soo gaartay fatahaadaha webiyada iyo daadadka El Niino.
Maanta waxaan joognaa waa 10-kii bisha 12aad 2023-kii, waxaan joognaa dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ka degeysay shixnad gargaara oo qamadi ah oo ilaa 25,000 oo tana oo dowladda Ruushia ay ugu soo deeqday dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaan halkan u taagannahay maanta in ay deeqdii qayb ka mid a ay loo rarayo ama loo gudbinayo doon taagan oo loo rarayo Jubbaland, gaar ahaan dekedda Kismaayo. Guud ahaan waxaa jirta ilaa afar doomood ayaa la rari doonaa oo loo rari doonaa dowlad goboleedyada meelaha tekadaha leh ee maaragtay lagu dejin doonaa. Jubbaland baa ugu horeysa, laba doonyood ayaa la rari doonaa, doontan iyo doon dambe. Waxaa kaloo ku xigi doontaa dowlad goboleedka Galmudug oo Hobyo loo rari doono, sidoo kale Garacad oo Puntland loo rari doono. Doontan maanta taagan waxay qaadaa wax u dhigma ilaa 900 oo tan iyo wax la jira ayay qaadaysaa. Waa doontii koowaad ee Kismaayo u socotay, waana maaragtay oo gargaarkaas ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay wax badan ka qabato arrimaha gargaarka iyo bini'aadanimada iyo maaragtay dadkii u baahnaa inay gaadho. Waxaa halkan goobtan nagula sugan wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, oo run ahaantii isaga laftiisa aan u keennay isagoo booqasho joogay magaalada Muqdisho in uu arko deeqdan u socota Jubbaland si uu maaragtay u kormeero.
Wasiirka gargaarka ee maareynta masiibooyinka Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed ayaa u mahadnaqay hay'adda SODMA, isagoo ballan qaaday in gargaarkan dadkii loogu talagalay ay gaarsiin doonaan.
Waxaan soo arag la joognaa hadda doon loo rarayo magaalada Kismaayo, doontaasoo qaadi doonta raashin gaadhaya 900 oo tan iyo ka badan. Si fiican bay shaqadu u socotaa, meel gebagabaahay maraysaa. Waxaan rajaynayaa doonta kalena insha Allahu tacaala iyadana intaasoo kale iyo dheeraadba qaadi doonta, iyadana inay ku xigsan doonto labadaa doomood oo Kismaayo u socda. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacala inay wax badan ka tari doonaan dadka baahan ee duruufaysan ee ay saameeyeen roobabka iyo fatahaaduhu iyo daadadku, inay wax badan ka tari doonaan. Waxaan anaguna ka shaqayn doonaa insha Allahu tacaala markay gaadhaan magaalada Kismaayo inaanu gaadhsiino dhammaan deegaanada Jubbaland ee ay saamayntu ka jirto, dadkii ugu baahnaan ay gaadhaan, sida ugu qurux badan ay u gaadhaan. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa hay'adda SODMA iyo dowladda federaalka ah, saaxiibka Doctor Axmed iyo tiimkiisa iyo guddoomiye Maxamuud, dadaalka ay bixinayeen ee ah dadka in loo gurmado wax la gaadhsiiyo. Waan aragnay shaqo fiican baa socota, waa mahadsantihiin.
Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA oo mar walba u taagan u gargaaridda iyo caawinta bulshada Soomaaliyeed, waxaa xusid mudan in gobolka Gedo oo ka mid ah deegaanada saameynta ay ka soo gaartay xaaladaha El Niino ay gaarsiisay doonyo nuuca dheereeya iyo diyaarado wada shixnado macaawino ah. Sidoo kale hay'adda ayaa boqolaal qoys waxay gargaar ugu qaybisay duleedka magaalada Kismaayo, kuwaasoo ka soo barakacay gobolka Jubbada Dhexe, kana mid ahaa dadka ay saameysay xaaladda El Niino. Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.